Ku sheegayaan, haddana dhulkoodii bay carabka u lulayaan oo ku sii socdaan. Iyomay waalayiin. Maskaxda maxaa kaga jira? Masaxarana cadali kortay maxaa kaga jira? May sheegi kartaa? War waxaanaan hayaa wax ila yeelo, dastuurkaan furayaa, sidan baynu wax u wada yeelanaynaa, Somaliland baynu nahay, sida aynu wax u wada yeelanno, waa kana ila qaybso, sidan waan garanayaa. Laakiin argagixisaa tahay, faqash baa tahay, waad soo duushay, huwan baa tahay, ha kaa saarta dii, ha kaa saartay, orod orod gal, ha kaa saartay. War iga share garee, please. Waxaan idiin sheegayaa oo soo follow gareeya idaacaddaade, meel adag baanu iska taagi doonaa annagu odaygaasi dagaalada yacyacoodka ah ee uu soo wado. Qodobka ugu dambeeyuu ku dadaalaya waxa weeye inuu Sool, Sanaag iyo Togdheer siduu hay-adaha casaanka uga saaray baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ka sala ee aan dadka masaakiinta kaadharkii looga jaro. Wuxuu ku dadaalayaa in dagaal ka dhaco yacyacoodii, kadibna uu yidhahdo sanduuq la geyn maayo. Waa qodobka ugu dhow ee uu ku dadaalayo, waa qodobka ugu dhow ee uu ku dadaalayo. Adeer, ciidan baanu kuu wadin. Adeer, saanadii buu ka soo cararay, 400 oo maxbuus baanu qiil u haynin. Adeer, oog buu xuduud ka soo dhigay. Adeer, Tukaraq buu joogay. Adeer, maantuu qaawan yahay. Adeer, ninkii dhulkaa lahaa baa diiday oo booba sitoo, saanad sitoo, raggiisa u diyaarsan yihi. Kana rag iyo saanad buu sii wadaa, kaasina rag iyo saanad buu sitaa. Caqli baa loo baahan yahay markay halkaa marayso. Dhulkana ninkan baa leh. Labada ninna maanta dee Ilaahay runta sheega buu yidhi, waxaa khaldan odaygan ku duulaya dadkii dhulka lahaa. Adeer, Dhulbahanti ama argagixiso ku sheeg ama faqash ku sheeg ama magac yaroo kala wacan ula bax, adaa naga yaqaan qiira jabaanta iyo waxaad ku noolaanayso malaawaalka. Dhulbahanta dhulka isagaa leh, mana tegayo inta ninka noolaya wuu dagaalamaya, mana tegayo ee inta ninka noolaya wuu dagaalamaya. Waxaanu kuu sheegaynaa, adeer gacali, Habar Jeclay, dagaalkaa idinkaa laydin dul keenaya. 80% cidda la rabo in lagu dagaal galaana waa idinka. Dagaalkaa meel cad iska taaga. Waan idinka digayaa colaad dariskiinaasa oo laydinka cararo oo nin fashilmay oo qaawan oo 7dii sannadood hantidii guud xaraashayey oo aan ciidan wadin oo saanad wadin oo raggiina xaraysan qiil u haynin oo Burco, Hargeysa, Berbera iyo Laascaanood baygu wallaahi dadka ku xaraysan Habar Jeclaa majority-ga. Hal ninoo Ayuubaan kelmad ka qoray habeen dhaweyto, saanuu sheekaysaynu yidhi cidda lagu takrifalaya waa Habar Jeclow. Saanu sheeko u wadnay ayaa ninkii wuxuu yidhi, ilaadarow, sheekada haddaynu soo ururino, cidda lagu takrifalaya waa Habar Jeclow. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclow, dagaalka Dhulbahanta waa dariskiinna. Geedkaa muuqdo kala gaari maysaan caawiyo berri haddaad waddo. Ama ninka Gabiilay ka yimid dabadow ruxa, ama idinku dadkii dariskiinna argagixisay iigu sheega, ama magac kaloo wacan ula baxa. Ilaahay baa dariskiinna ka dhigay iyagiyo Garxajis. Haddaad dariskaaga ilaashan weydo, adeer gacaliyow, nimaan kuu furayna yaanu kuu rarin. Muuse waynu u codayn, naf iyo maal baynu garab dhignay, daltuka rag jooga baynu u dhiibnay. Isagoo qaawan buu oogisa soo taagay. Waxaa laynaga rabay inaynu la xisaabtanno oo naahno qarankii meel noogaga warran. Laakiin inaad hor cawlaato oo dariskaygu waa argagixiso, yaa dariskaygu waa faqash, yaa war xisaab baa lagaa rabaa. Waddan baad u dhiibtay, dhaqaalihii waddankaad ku saartay, waad u ololaysay, waad u codaysay, fartaad adeedaysaa buu ku yidhi. Dhammaan 6daas sannadood wuxuu ku fooganaa siduu shirkadahaaga u banadi lahaa, dhulkaaga u baabi'in lahaa, shaqaalaha kaaga eryi lahaa, dhulkaaga ula wareegi lahaa. Dhammaan wuxuu ku foognaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxyeelada Habar Jeclo. Maantana baaqigiinnii dagaal buu idin geliyey, dariskiinnii buu idin geliyey, dariskiinnii buu idin geliyey. Maxaabiistii uu kaga soo carray Laascaanood, idinkaa majority-a. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, miyaa la xisaabtanteen dhibaatadii hore laydiin geystay? Baaqigiinaan idinku lahaa wuxuu ka xun yahay siday Burciyo Berbere u marmarayaan. Aan hore idinku idhi aani kuwa sii nool buu kana xun yahay ee marmaraya ayuu maantana rabaa inuu ku dagaal galo. Dagaalka wuu bilaabayaa, idinka ayuu idiin hadhayaa, doorashaduu kaga dhuumanayaa. Baaqigiina soo hadha kaarka isagaa xoqanaya oo odhanaya, anigu sawniga idinla dagaal galay, Garxajis idinlama dagaalgelin, faqash bay haayeena ka warran, ayuu idin odhanaya. Waxaan idiin sheegayaa, war iga share gareeya, please, iga share gareeya idaacaddana, soo follow gareeya. Dagaal adag baa ku socda idaacaddee, like-ta u badiya, like-ta u badiya, war like-ta u badiya idaacadda. Wax alle waxay yeeli kareen baan jirin, wax alle waxay yeeli kareen ma jirto. Ilaahay unbaa wax yeeli kara idaacadaha iyaga.
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, qodobkaana Habar Jeclaan kaga tegaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, saanada iyo raggaba idinka oo hodanahoo buuxa calaashaan diyaarsada oo diyaargarooba, dar alluu dagaalu bilaabmi karaa. Laakiin dariskiinna ha u xoog weynaanina, ha idinka nabad galaan idinkoo haddana diyaara. Hadday idin soo doontaan, dee rag baa tiina, iska celiya. Laakiin waxaa Jamaalo waa ku salaamaya, baro Jamaal Xuseen waa ku salaamaya, mujaahid. Habar Jeclo waxaan leeyahay, saanada iyo ragga diyaarsada, laakiin dagaalkaa dariskiinna odaygaa fashilmay ku sii wado, isagoo Tukaraq dalku joogaha u dhiibteen ee ka soo horday 177-ka kilomitir ee caawa oog taagan, ee aan raggiinna maxaabiista ee Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burci iyo Berbere ku xaraysan midna aan qiil idinka haynin, ee aan weli oog tegin, ee iskaba qaawan, ee orgida haamaa inoo soo saaray. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, la xisaabtama. Sanad baan idiin sheegayaa, labaydaan xisaabtamin, adeerow deegaanadeeda noo dhaafundhaha. Waa diideen, adeerayaalow dagaalkaa qayb ha ka noqonina. Waa diideen, diyaargaroobo idinku sidii Garxajis bannaan istaaga, bannaan istaaga. Mar walbana Habar Jeclo waxaan kula talinayaa inaad saanada iyo ragga diyaar ahaataan, waayo dagaalka waxaa loogu talagalay inuu idinka idin soo galo. Hadduu degaankiina dagaal ka bilaabana, wuu idin soo gelayaa, wuu idin soo gelayaa, wuu idin soo gelayaa. Ka waran haddaanad u diyaarsanayn? Waa inaad u diyaarsanaataa. Waxba kuu tari mayso meesha iyadoo aad naasaa la dhacdo oo garaad lacag buu soo qaatiyo waa caadaqaata iyo waxaase annagana macna nooma samayso, waa noo suuq, idinkana macna idiinma samayso. Laakiin adeer, oday Muuse degaankiisa waa nabad. 80% dadka uu waday ku dagaalgelaya reerkiisii maaha. Cidda uu dagaal gelinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% hadalkaygaa meel ku qoray waa Habar Jeclo. Reerka ku xigaana waa Garxajis ee uu ku dagaalgelaya. Baraha bulshada ay kaga faanayaan Garxajis isagoo gaajoonaya noo dagaalami jiray, waxay Habar Jeclada la soo eegaysaa dagaalka gala ay kaga faanayaan inimadu adeerka u ahaa. Waa runtii xaqiiqada golayaashooda iyo guryahooda taalbaa marbay step step uga soo boodaysa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa dadka Habar Jeclo, intaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, diyaargarow saanad ahaan iyo rag ahaan. Laba, dariskiina iyo dagaalka ahligee laydinka tegayo ka fekera. 100% fekerka ugu badan cidda laga rabaa waa Habar Jeclo, waayo degaankiinnii baa la rabaa in duulimaad laga qaado. Dagaalkaasi ilowba ilow kama badbaadaysid, waayo degaankaagii baa la rabaa in dagaal yacyacooda nin Gabiilay ka soo doolaalo tagoo dalkaad u dhiibtay ka faramaran uu dagaal yacyacooda ka qaado. Sow ma aha? Kun jeer waxaa idinku yidhi, war colaad iyo nabad degaankiina waxaa laga qaadayaa Habar Jecla, idinkaa idinka go'an. Weli uma idiinma qurqursana. Waxaad ka jecesha inaad annaga noo soo qorto garaad lacag buu soo qaatay yaa oo maxaa kaa galay? Oo maxaa kuugu jira waxan? Oo maxaa kuu diiday inaad degaankaaga ka fikirto? Maxaa kuu diiday inaad masiirkaaga ka fikirto? Maxaa kuu diiday degaankaaga waxa ka dhacaya nabad iyo colaad inaad go'aamiso? See degaankayga u go'aamin karaa nin kale? Sidee u go'aamin karaa anoo joogo colaad iyo colaad dariskayga dhibta loo geysanayo? See nin kale u go'aamin karaa anoo jooga? Dhibaatada aniga lay geysanayo see qof kale u go'aamin karaa oo gurigiisa nabad yahay? Caynabiyo ogna colaad buu dul keenay oo weerar baan ka dulqaadayaa buu leeyahay. Degmadiisiina wuxuu idhi gobol baanu ansixiyey, ku dhaqsada golaha horgeeya. Wuu ka arkay, wuu ka arkay, dadkeeduu haystaa, dadkeeda ayuu haystaa, dadkeeda ayuu haystaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, oday Muuse in qabaalaaya in ciidanayo waxbuu soo wadaa yacyacooda. Qodobka ugu dambeeyuu ku dadaalaya waxa weeye inaan degaanadaa doorasha ka dhicin, yah, inaan doorasha ka dhicin, inuu magaaladiisii tuuladiisii gobol ka dhigto, kuwiinana siid iyo biidaba ka ilaaliyo. Biidii sanad ka hor la siiyey buu haye haye hayo, maantuu Gabiilay ku qurxiyey suu tuuladiisa gobol u siiyo. Qodobkaa waa inaa meel adag iska taagtaanoo ilaa iyo SSC haddaa idinla gaadha inaad raacdaan reer gobolka Saraar ama Habar Jeclay aad raacdaan. Waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmiga Habar Jecla ku qabto maamulka maanta Somaliland ka jira iyo odayga loo dhiibay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanay reer SSC idiin geysteen oo idiin geysan inta idinkala gaadhayna dagaalkaa kalifay. Waa inaa ka dhargi lahaydeen baan aaminsanay maamulka SSC aan midhba haynin, oo laydin qiimayn lahaa, oo laydin ixtiraami lahaa, oo loo lahaa warisaaq baa kala badi nala socdaaye oo magaalooyinkooda aynu xukumaynaa, nimanka inaga dhargiya oo waxa yaalba siiya.
Haddaan dadka aqaano, waa dad goba, dagaal iyo nabadba garanaya, gobannimo wax ka garanaya. Reer Khaatum iyo Daaro iyo Hartiga halkaa yaalla, Ilaahay igu ogyahay, 1000 jeer ka dhaqan wacan oo ka dadnimo wacan oo ka caqli wacan oo ka fikir wacan. War bal ummaddaa ila eega, war bal ummadda inuu hogaamisay. Haddaa orgihama laynoo soo saar, haddaa dibi looxaan laynoogu soo xidho, laynoo jiiday ninkaynu qaranka u dhiibnay. Waar iga sheergaree haddaad nasab tahay, sheergaree. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, halkaa degaankiina wixii ka dhacaya nabad iyo colaad wuu idin saamaynaya. Nagiib, Nagiib, Nagiib Cadda Gudo waa ku salaamaya. Xildiid Maxamedo waa ku salaamaya. Samawade waa ku salaamaya. Waayo Arago waa ku salaamaya. Dhammaantiin waa salaamantiin iyo intiina ka sarraysa, inamiyo hablaba. Allah idin karaameeyo. Iga sheergareeya oo idaacadda soo follow gareeya. Xaqiiqada markama baydhayno, wallaahi bay naga tahay haddii lagu gubanayo inaanaan ka baydhayn. Sababaanu dagaal deriska ama dadka Soomaaliyeed aanu u dhiirigelinaa ma jiro. Adeer, dadku waa dadka yagii. Adeer, waxani waa wax noo hadhaya. Annagoo nabad ka shaqaynana waa inaanu dhimannaa. Haddaanu colaad caawiyo berri buunbuunino, haddaa isku dhammaanaysaan. War Sharmaarke Qaamuusa waa ku salaamaynaade, waa salaamantiin dhammaantiin. Maxamed Ismaaciil idinkama wada gaadhsiiye, dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal. Waxaan leeyahay haddaan caawiyo berri, Xuseen Cabdilaahi waa ku salaamay walaal. Haddaan caawiyo berri colaad wado, adeer gacal iyo geesinimo anigu uma arko. Waxaan u arkaa inaan nabad wado oo ku dhinto. Adeer, geesinimo aan u arkaa. Dariskaygii baan kala badbaadiyey, dadkaygii baan kala badbaadiyey, rag dhiman lahaa baan badbaadiyey. Adeer, inay isku xumaadaan oo isku dhammaadaan oo cididoodu calool ku jabtaa baan kala badbaadinaya. Waxaan idiin sheegayaa, marnaba eedi iiga iman mayso anoo nabad ka shaqaynaya. Muusaa yimi, reer gaaraanu necebnay ma jiro. Reer gaaraan ummadda Soomaaliyeed necebnahay ma jiro. Dad baa u yaqaan Habar Walanaa necabay. War ma nibci ee waxaanu necebnay Muuse. Ilaahay baa nacay, Ilaahay ummaddiisaa nacday. Halkuu istaagaba waa fashil, halkuu istaagaba waa orgi haamasida, halkuu istaagaba waa dibi loox jiidaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, Khadar waa ku salaamaynaa, Khadar Caliyo waa salaamantiin dhammaantiin. Farxaan Cabdi Axmed waad salaaman tahay. Siciid Maxamed Abwaan Dabka, Dabka waad salaaman tahay. Sugulla Caynaashe, Axmed Ibraahim, war dhammaantiin waa salaamantiina. Idaacadda sheergareeya. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qurbaawi, Qurbaawi waa nin weyn ninkaasi. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan kaga tegayaa saddex arrimood. Degaankiina nabadii colaad waxaa ka dhacaya go'aanka idinku yeesha, laakiin iska ilaali nin kale inuu go'aanka yeesho oo siduu doono kaa dhex yeelo. Qodobka xiga, inaad saanad ahaan u diyaargarowdo dagaalkaa kama nabadgelaysid. Waan hubaa kama nabadgelaysid, waana sida uu ugu talagalay odaygu inaanad ka nabadgelin, si uu kuugu dhuunto oo doorashada uu ku fashilmayo kaagaga dhunto, si uu ugu dhuunto oo muddo kordhinaan soo oodnayn u helo, si uu ugu dhuunto oo dhiiggaaga ugu qamaaro iyo dhiigga Dhulbahantay. Rooda Jikaare waa ku salaamay. Maxamed Ismaaciil waa ku salaamaya inaadee. War dhammaantiin waa salaamantiina, iga sheergareeya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Cismaan Aw Xasan waa ku salaamay inaadee. Habar Jeclo waxaan kaga tegayaa saanada diyaarsada oo diyaar ahaada. Laba, dagaalkaa deriskeenna ha fududaynina ee meel adag iska taaga. Ee degaankiinnii laga duulaayo, ee ninka Gebili ka yimaad dalka dhigaha ka raran u dhiibtay, ee caawana orgiga daraamada kuu soo saaray, ee aan dhaqanka Soomaaliyeedba lahayn, ee dibida looxaanta jiidaysa waddooyinka idiin mariyey, waxaan leeyahay dagaalkaa uu wado Habar Jeclay ka digtoonaada. Qodobka saddexaad ee Habar Jecle aan kaga tegayo, war dadka 60% ama 70% lagu dagaalgelayaa waa dadkiinnii. Kuwa hore jaylasha ka buuxaana waa dadkiinnii. Kuwa Laascaanood ku xidhan aan la hadal hayni waa dadkiinnii. Waar Habar Jeclooy, dal baa ninkan u dhiibtiin. Idinkaa buddigu ahaa ciddii meesha saartay odaygaa qaawan. Idinka ayaa dadka u keenay oo sanka ka soo geliyey. Ordoo la xisaabtama saanadii, ciidankii, xuduudkii 177 kilomitir buu ka soo orda. Orodoo la xisaabtan oo 6daa sannadood dhibtuu idiin geystayna kala xisaabtama. Intaa Habar Jeclaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan u dirayaa isbedel doonka ama dadka doorasho doonka ah. Doorasho doona in badan waxaa idinku yidhi Muuse doorasho ma soo wado ee horta iminka dagaal yacyacooda buu soo wadaa. Wejiga idiin muuqda oo fafaalaha idiin muuqda, sheekooyinka idiin muuqda, beraha bulshada waxay wadaan, dhammaan hawsha socota, ma u eegtahay waxaan 3da bilood ee u dambeeyey idiin sheegayey? Dad badan baa igu yidhi dagaal ha maqashin, dagaal uma socdee. Ninkani wuu ogyahay doorasho inaanu helayn.
Wuu ogyahay inuu fashilmay, wuu ogyahay inuu qaawan yahay, wuu ogyahay inuu yaaban yahay. Wuxuu ku dadaalayaa inuu dadkaa isku dhammeeyo, isaguna iska sii fadhiyo. Wuxuu ku dadaalayaa inuu Garxajis iyo Habar Jeclo si dadban isu tuso. Wuxuu ku dadaalayaa Habar Jeclo inuu walaalkood iska dhigo oo ku dagaal galo oo yidhaahdo anaa idiin hiliyey. Xaggan madanigu ka hambalyaynayaa, mushahar u qor marka le wuxuu leeyahay ma Habar Jeclaan lacag siiyaa. Xaggan cashuurtuu ka guranayaa, xagganna inuu hubeeyuu rabaa. Xaggan magaaladooda casaan buu saaray si aan hay-adu kaarkii qaxoontiga u siinin. Xagganna waa ku dagaalgelayaa oo waa hambalyaynayaa. Maxaad u arki weyday? Xaggan Caynabiyo Oog wuxuu dul keenay colaad, haddana inuu ka duulo dagaal colaada yacooda ka dulqaaduu rabaa. Gabiilayna gobol buu sida. Maxaad u arki weyday? Gabiilayna indha adayg halkuu ka gaadhay gobol buu u wadaa. Caynabo uu Sool ka hayo oo gobolkii Saraara ayuu yidhi waxaan u wadaa biidii sanad ka hor la siiyey. Maxaad u arki weyday oo isu weydiin weyday? Waryaa Habar Jeclooy, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantaha qaarkiin argagixisada iigu sheegayaan ee dhulka iyagu leh ee aan geedkaa muuqda gaadhayn, aan geedkaa muuqda gaadhayn.
Please forgive him.
Waryaa kaaga ay ugu qorantahay Nuur Wadaamago, anigii ku soo helo kii nacaska ahaa ee caafi ballaata weliba xaal qaada inaade ha igu meeraysan, ha igu meeraysan inaadan gacli qoladaada inaan ku dhawaaqa ma jeclayni, ha igu meeraysan. Reerka yaga reer Xasan Bustaan la ahaado dadka yagaa ka soo horeeya, waayo waa dad madow ilaa qalbi ahaan oo dhintay oo bislaaday oo lagu shaqaysto Ilaahay ugu talagalay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa odaygaasi meel uma socdo. Waxaan idiin sheegayaa isbedeldoonkii baan ku dhex jiraa. Isbedeldoonow doorashaynu u soconnaa uma socdo, dagaal ka soo horreeya buu u socdaa. Doorashada 4 bilood baa ka hadhay marka bisha lagu diyaargaroobaya laga reebo. Dagaalla hadduu u socdaa, dagaalla hadda ayuu u socdaa. Jaanisku dagaalka ku qaaday iyo ka doorashadu inoo sheegay, bal ii sheega idinku. Aaway nin 4 bilood doorasho uga hadhay madaxtooyo oo haddana dagaal baan u socdaa inagu leh? Ama wejiga inoo muuqda iyo qaabka inoo muuqdaa weji dagaal yacyacooda yahay? Adigu ii sheeg, ii sheeg isbedel doonow. Adeer, Somaliland iyo Habar Jecle hal cadow bay leeyihiin. Somaliland oo dhanna hal cadow bay leedahay, Habar Jeclana hal cadow bay leedahay, 100%. Waa Muuse. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ummaddaasi hal cadow oo 100% oo kalay leedahay aanu jirin. Odaygaa marka la bedelo wax kasta xalkooda iyo dariiqooda aynu helaynaa, laakiin kani waa fashilmay oo waa qaawan yahay oo waa mudug oo dal ma wado oo saanad ma wado oo xuduud ma wado oo kaaga xidhan nafuma hayo oo kaagu sii wado nafuma hayo oo madanigaaga nafuma hayo oo cashuurtaaduu guranaya oo dantii guuda Siyaad Barre ka taguu labadii sane u dambeeyey xaraashaya. Siyaad Barro 30 sano sii mootan dantii guuduu ka tegey ayuu labadii sane u dambeeyey xaraashayay. Cid la xisaabtantoo juuqu tiri lama hayo. Ummaddani miyay qataarantahay? Miyay qataarantahay? Ii sheeg, ii sheeg adigu. Labadii sane u dambeeyey dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tego Garbahaarre u dhashay ayuu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi xaraashay. Hargeysana wuxuu kaaga qunuudayaa Siyaad Barre kun jeer igu wallaahi kanaa ka xun oo dhaqankay heegadiisu wadaa ka xun. Waryaa, Burco Habar Jeclaa jeelasha halkaa ka taagan jilaa'ilka case miyaad ogtahay waxa lagu haysto? Nin diraysitoo maamulkiisa ka tirsanoo laygu yidhi waa isla Habar Jeclo ayuu xidhay oo yidhi gurigayga ayuu riwaayad ku soo. Bal macnahan adigu garo, baadhnay baadhno weynay gurigiisii waa aabbayuusa isaga iyo heegiisabkiisu waa Habar, waa si loo duubo. Waa waxa weeye saad u tiri gabadhaydaa la dhaawacay, sidaad magtaadii u weydiisatay, sidaad nuuxta anigu soo hadal qaaday. Waa aabbayuus, waa maskax ahaan baa loo dilaya. Iga sheergareeya biliis. Dadka isbedel doonkaa waxa leh, Muuse dagaal doorasho uma socdo, dagaal buu u socdaa. Marley wuxuu ku dadaalayaa markay ugu yar tahay inaan Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer hawdkeeda ama berigeeda doorasha ka dhicin, si uu ugula dagaalamo Kaah iyo Wadani. Waa labadaa qodob wuxuu ka duulaya oo u yidhaahdo galbeed baan ka soo baxaya. Waa intaa wuxuu ku dadaalaya. Qodob kale ku dadaalaya oo dhahaa Habar Jecle waan idiin hiliyo, anigii dadna Garxaji waa faqashba oo kuwaasna waa argagixiso, idinkuna weliye Ilaahay soo diray baa tihiin, ii codeeyo codkaysiiya. Intaana halkaasaan kaga tegaya.
Isbeddeldoonka waxaan leeyahay, 4 bilood ninkay uga hadhay doorashadii madaxtooyada ee dagaalka u qalab qaadanaya yacyacoodkee uu bari ka wado, ii sheeg doorashada uu kuu soo wado, ii sheeg doorashada uu kuu soo wado, ii sheeg. 4 bilood baa uga hadhay doorashadii madaxtooyada. Wejiga inoo muuqdana waynu aragnaa. Ciidamadii ugu badnaa jiida geeyey, kuwii ugu badnaa daabulay, kuwii ugu waryaa dalka waanu kuu dhiibno, waad fashilanta, waad ka soo carartay dhammaantii. Rag iyo saanad iyo xuduud midna nooma wadid. Isagoo Tukaraq joogaa laguu codeeyey, caawana waad qaawan tahay. 4 bilood baa 7 sannadood doorashadii kaaga hadhay. Sidaad iigu qancin kartaa dagaal baan caawa qaadaya? Sidaad iigu qancin kartaa qofka yeegayo? Waa in reer Somaliland fadhiga ka kaca, ninka idhaan dagaal oo joog, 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 doorasho qabo, naga jooji albaabada kale, qabo doorasho. Doorashadaana waa laga helayaa, cid kastaa way ogtahay. Doorashada waa laga helayaa, cid kastaa way ogtahay. Adeer gacaliyo, way ninkaa la joojiyaa le. Adeer, noo kaadi, dalka Tukaraq joogaanu kuu dhiibin. Ciidan iyo rag iyo saanad iyo xuduud midna nooma wadid. Ilaa iyo maanta iyo maalintii Oog maa tegin. Aad ciidankan weligood fashilmi soo fashilisay, Oog maa tegin. Habar Jeclaad marre madani ku sheegaysaa, marre geesiyaal, marre hambalyaynaysaa, marre cashuurta ka guranaysaa, marna qori u dhiibaysaa, ku dagaalgelaysaa. Adeer gacali, waa in dalkan doorasho lagu jiheeyaa. Anigu qodob kale ma hayo. Dhulbahantina anoo Habar Jeclaa ayaa la diyaargarooba. Adeer, dulmiga Ilaahay ma jecla. Dhulkaa degantiin 90% idinkaa leh. Wax caawa aan sheego waxaan ogay taakada Buqdharkayna ku soo dhawaateen, xagga shishe ka fadhidaan. Sababa u dul fadhidaan ma aqaano. Waa waxyaabaha ummadda ka yaabiyaan garan waa. Idinkuna waxa u rabtaan dagaal Habar Jecla idin dhex mara ee aa u tuugaysaan. Waa waxyaabaha ummaddu garan weydey ee fajicisada ah. Intaa marka laga tago, adeer, dhulkiina idinkaa leh. Hal naaskeed ninka gaadhay Dhulbahantow, qorigaaga diyaarso, anaa idinku leh. Bal cirka ha soo dhoweeyey oo u diyaargarooba. Habar Jeclana waxaan leeyahay, adeer, dagaal waa labadiina gondoode, waa labadiina gondoode. Ordoo dagaal baa la rabaa in guryihiina la keeno, oo sidaa uu Caynabana colaadda u dulkeenay, Gabiilayna gobolka ugu wado ayaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ka sala. Waayo, waxaad ku dadaalaysaa inaad qofka amar qaadato kale oo degaankaaga uu wakiil kaaga noqdo. Koodii kaste caqlile waxay ku sheegaan ixtisaan, waxay ku sheegaan argagixiso, waxay ku sheegaan faqas. Waa dad la dilay, waa dad maskax ahaan la yeeshay, waa dad cid kale u talinayso. Waa Habar Jeclaan la hadlaya. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodob waxaan odhanayaa beeshii Habar Jeclo, cuqaasheedii iyo guddideedii isu jawaabayaan. Anigu guddidaa dambe ayaan taageersanaa, walow aanan dadba ka aqoon oo anigu aan guddida hore yaqaanay, oo tan dambe aanan doonin xitaa oo cidba aanan ka aqoon. Haddana haddii beeshu isku raacday ta dambe oo ta hore gole lagu bedelay, nimayo, waxaan ceeb u arkaa intii hore soo hadasho oo ay u ekaato sifo lasoo dhex maraayo, iyagoo iga ceeblaa raggaa macal guddida hore ahaa, labada guddiba iga ceebla. Haddana guddidii hore waxay u eegtay guddi lasoo dhex marayo oo lasoo istaaray oo sistamka fashilmay soo isticmaalayo ayay u eegta. Waxaan leeyahay guddidaa hore, walaalayaal, sharaf iyo karaama iga mudan tiri. Aniga idaacaddayda waa ka nabadgelaysaa, layna kiin adeegsan maayo, laakiin idinkana yaan odayaashiin iyo idinkoo Suldaan Guuleed xitaa aad u maagaya baan arkay. War waa gef, war waa muxtarim Ilaahay inagu arsaaqay, isaga iyo Boqor Cismaan iyo waa dad Ilaahay inagu arsaaqaye. War balyaaninkaari idinku dhicina inaga daaye. Oo waxaan leeyahay guddidii horay, ha u ekaanina weji la isticmaalayo. Suldaan Guuleed, Ila Xaaji Xuseen, Suldaan Siciid, Boqor Cismaan, ragaan u dhigo ma hayo. Aayaha reerkuna bartaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aayaha Habar Jecle bartaa kama foga. Waxaan idinku jeer baan idinku yidhi, waryaan madax dhaqameedkiina laydiin dhaafi, waryaan raggiinna laydiin dhaafi, war waxaasi waa edeb darro, waar ka jooga. Ku jeer baan idinku yidhi. Intan halkaa fadhiyay Suldaan Guuleed iyo Buur Madow iyo dhammaan cuqaasha waan difaacay. Haddana dee ma garanaya difaacaba inay garan, mama garanayaan. Waxan waa dad la yeesho maskax ahaan loo dilay reerka yagi, oo la yeeshay oo bislaaday oo maskax ahaan u dhintay. Waxaa leeyahay guddidaa Haba Jeclay isu jawaabaysaa. War guddidii hore golaa laydinku bedelay, sanad ama kaa badan bay aamusnaydeen. In maanta aad soo hadashaan waa ujeeddo kale, walaalayaal.
Xishooda oo weliba cuqaasha waaweyn ka xishooda ee Boqor Buur Madow iyo Suldaan Guuleed ugu horreeyaan ka xishooda, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, xishooda oo ha u ekaanina weji la isticmaalayo oo baahi looga faa'iidaysanayo. Ha u ekaanina, baahi idinkumaan ogeyn, laakiin ha u ekaanina dad beeshoodii loo isticmaalayo. Qodobkaana halkaa ayaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labada qodob ee ugu dambeeya intaana dhaqaaqin, laba qolaan u diraya: Habar Jeclo iyo Dhulbahanti. Idinkaa darisa, kala tegi maysaan. Odaygu Gabiilay buu ka yimi, gobolkiisii gobol buu u wadaa, Caynabana waxba uma wado, dhiig buu u wadaa, inamadeeduu dhammeeyuu u wadaa. Laascaanood waa la mid. Dhulbahantiya Habar Jeclo ma kala jecla, wuu isku karinayaa. Balaaba inuu Habar Jeclaa neceb yaan ugu wallahi aaminsanahay, inuu Habar Jecla sii neceb yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, muxuu yidhi ninkii Xirsi? Hadal ninkuu ku tuuray kuma fahmin, Nuurow, kuma fahmin. Ninkaagaa dee reer bahalkiis waxaad iigu wareegayso deniyo ma nin albaxaan kugu ogaa goor lagu helay anigu garan maayo. Miyaanad garanaynin ninku idaacaddiisa iyo internetka iyo waxkuu ka hadlay iyo moobilka iyo waxaba isagaa leh? Miyaad garan weyda idaacaddaada shido ha kaa nabadgala ninkaas? Gobbaa tahee, anigu dee nin ilbaxaan kugu ogaayo laandheera ahayd, dee waxdee kugu wareejiyey shaashadda odagaad naasaa ula dhacayso. Dee niyow ma aqaan, ma aqaan. Kulley dadkeennu waa masaakiin oo dadkaad ilbaxa ku ogeyd baa isbedelayo gaari jeeraya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecliyo Dhulbahantaan labadii kelmadood ugu dambeeyey kaga tegaya. Dhulbahanta, Habar Jeclo waxaan leeyahay, degaankaa idinkaa darisa, idinkaa kala tegayn, idinkaa weligiin wada yaallay, geedkaa muuqda kala gaari maysaan. War wanaag raadiya oo cuqaashiina maqla. Suldaan Guuleed iyo ugu horreeyaan Boqor Buur Madow iyo ina Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid, intaasaan idinku oga. Dhulbahantana waxaan leeyahay laba qodob, weliba Habar Jeclo qodob kalean uga tegaya: diyaargarooba saanad ahaan. Haddii dagaal degaankiina laga qaado, dagaalkaasi waa idin saaran yahay ee adeer diyaargarooba. Oo anigu nacasnimada waa necaba, weligay diyaargarooba baan idin lahaa. Haddana waan fahmi waayey noocada u fakeraysaan. Maskaxdii xal baa idinkaga jira. Muusa gaadhi idinka jiirsiiyey maskaxdii. Halkaana Habar Jeclaan dhigaya. Qodobka Dhulbahanta kaga tegaya waa laba qodob. Dhulbahanta u dagaalaa dariskiina ka tuugtaan ha jeclaanina oo Habar Jecla ka tuugtaan. Qodob labaad, diyaargarooba, odaygii dagaal yacyacoodu idinku soo wadaaye, ilaa dhulkiinna idinkaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.